Ugu dambayn, daawadayaal, caawa TikTok hawada ayaa laga saaray. Aaladii fisqiga ahayd iyo fasaadka ummadda Soomaaliyeed usoo kordhisay TikTok caawa kuma haysto. TikTok caawa kuma haysto, hawada laga saaray. Waqti xaadirkan aan idinla hadlayo, Jamhuuriyadda Soomaaliya TikTok kama shaqeeyo. Ilaa Hargeysa, ilaa Raas Kaambooni, ilaa Raas Caseyr aalada TikToka kama shaqeyso. Aan idin weydiiye, dadkiina TikTokerada ah, 24 sac TikTok waxleeda shaqu ahaa. TikTok shaqada taalla maxay tahay? TikTok waxaan fasaad iyo fisqi ka ahayn iyo naas waxa weeye la wareejinayo iyo daba la wareejinayo waxaan ka ahayn ma yaallo. 24 sac TikTok markaad tagto, waxaa arkaysaa gabadh waxa weeye xabadkeeda soo sawiraysa, gabadh waxa weeye xabadka ruuxaysa, gabadh muxuua dabada saa u wareejinaysa. TikTok waxaan fasaad ahayn ma yaallo. Carruurta yaryarayd ee iskuulleyda ahayd ee 10 jirka ahayd buu wada fasaadiyey oo uu ka wada dhigay romantic iyo cunug yar, wiil yar ama gabadh yar oo aan garanaynin nin iyo naag waxa ka dhexeeya ayaa maanta waxay fahamsan yihiin nin iyo naag waxa dhex mari kara ay yaqaanaan. Taasoo dhib maaha. TikTok waxaan fasaad ka ahayn ma yaalo. Teeda kale, waxaan halkan baaq uga dirahayaa, hal baan ka leeyahay dhalinyarta tiri TikTokaan ka shaqaysanaynay oo nolosheenaa ku tiirsanayd. War TikTok shaqada taala maxay tahay? TikTok laba qof oo waxa weeye iscaayaysa oo mid kasta waxa weye qabiilkiisa uu ammaanayo ama mid kasta midka kale uu waalidkii caayayo unbaa soo fadhiisan jirta oo ku haysta war libaax iisoo tuura, war diyaarad iisoo tuura. Tuugsi wey waxaas, tuugsi. Adeer, social mediaha wuu fara badan yahay. Dhalinyaroy, social mediaha wuu fara badan yahay, risiqa yaalana waxa weye wuu fara badan yahay. Facebook baad furan kartaan oo sharaf leh oo lacag laga sameeyaa. Facebook ayaad furan kartaa, gabadhay ama wiil, oo aad lacag ka samayn kartaa. Sidoo kale YouTube-ka lacag baa taalla. Qofkii waxa weeye talent leh meel ka shaqaysta, meel internetka waxa weye shaqo way taallaa, qofkii waxa weeye talent leh. Laakiin hadday talentigaagu ahayd inaad dabadaada soo bandhigto iyo inaad naaskaaga soo bandhigto iyo inaad luquntaada quruxsan ragga waxa weeye aad usoo bandhigto 24 saac, 24 saac, gabadha waxaad arkaysaa wax kale aan soo bandhigayn, bowdadeeda keliya soo bandhigaysa, bowdadeeda. Mid kaloo waxaad arkaysaa barideeda keliya xayeysiinaysa 24 saac. Maanta shan ilaa lix muuqaal bay soo dhigaysaa, waa barideeda keliya. Mid kale waxaad arkaysaa waxay soo dhigaysaa oo keliya naasaheeda keliya soo dhigaysaa 24 saac. Naasahaasay ragga ku walaacsanaysaa, saa ugu quuqinaysaa, saa u wareejinaysaa. Talentiga marka gabadha ay leedahay maxay tahay? Naas la wareejiye ma talentiba? Naas gabdhahoo dhan baa naasle, dadkao dhan baa naasle. Talenti qofka haddii uu leeyahay, Facebook iyo YouTube iyo Twitter imaan lahaa oo lacagtiisu aysan ahayn baryo iyo hebelow libaax iisoo dir iyo hebelow diyaarada iisoo dir uusan ahayn, oo lacagtu waxa wey bisha markay dhammaato 25-ka bisha iyo 22-ka la qaataa. Xataa bisha markay dhammaato maaha. YouTube 22-ka bisha waxa wey lacagtiisu soo dhacdaa, Facebookna sidoo kale 22-kay soo dhacdaa. Bal sharaftaa fiiri. Marka qofkii talent isla haya YouTube iyo Facebook iyo Twitter ha yimaado. Laakiin qofkii waxa weeye marka horeba ummadda la soo horjoogay fasaad iyo waxa weeye bari la wareejiyo iyo naas la wareejiyo, Ilaahaygii waxa weeye naga xidhay baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkan ka bogaadinayaa wasiirkaasi, waa halyey. Wasiirkaasi horay uma aqaanin, laakiin waa nin halyey awey. TikTok muxuu yahay? Maraykan baa hadda laga xidhi rabaa. Maraykan waa laga xidhay, Yurub oo dhan waa laga xidhay, Griiga waa laga xidhay, Iskandari, Yurub oo dhan baa hadda xidhaysa iyo Maraykan oo dhan baa xidhay TikTok. Inuusa Kenyana hadda maanta waxa dowladda Kenya baarlamaanku hor yaallaa, baarlamaanka ayuu hor yaallaa ajandaha TikToka in la xidhayo. Hadduu baarlamaanku isku raaco inuusan TikTok faa'iido lahayn, waddanka Kenyana waa laga xidhayaa. Marka risiqa Ilaahay wuu badiyey. Haddii aad ahayd waxa weeye qof 24 saac bishimihiisa dadka ka gado, bishimo saa u wareejiyo oo libis intuu soo marsado si naagaha dhilooyinkii jirkooda ka ganacsada, TikTok saa la soo taagan, awalba talent maadan lahayne, Ilaahay ummadda ha kaa qabto. Ilaahayna waxa weeye ha masaxo TikTok aad fasaadkaad ummadda ugu soo gudbinayso. Haddii aad waxa weeye naaskaaga 24 saac wareejinayso, adeer de ku bir waxa weeye naagaha jirkooda ka ganacsada oo waxa weeye qol furo lagugu imaado, qol furo waxa weeye lagugu imaado. Haddaad baridaada 24 saac rag waxaysiinaysa iyo waxa weeye simahaaga, furo waxa weeye guryaha sharmuutooyinka oo kale, guryaha dhilooyinka furo gabadhay. Haddaad baridaada saa u wareejinaysa iyo waxa weeye naasahaaga iyo bishimahaada aad saa uga muluqmuluqsiinayso, haddii waxaad ku socoto waan ognahay inaad jirkaada ka ganacsataa diyaar u tahay, jirkaaga ka ganacso. Qof kasta inuu quruxsan yahay waa la arkaa, qof kasta inuu quruxsan yahay waa la arkaa. Kii tima quruxsan, kii sandheer, kii af quruxsan, kii waxa weeye garba waaweyn, kii ragga xataa qaar fara badanoo waxaa jira, rag fara badanoo waxaa jira baryahan dambe intay dhiseen raba inay gabdhaha iska gadaan oo 24 saac Naasahooda iyo garbahooda waaweyn kusoo gudbiyey muxuu ahaa TikToka. Murqa been oo aysan u dhalanin bay kusoo gudbinayaan. Murqa haddaad u dhashay way jiraan, laakiin ragga u dhashay gym ma tagaan, gym ma tagaan. Ka u dhashay kan marka raggu xataa isma dhalinyar fara badan oo 24 sac waxaa jirta la soo fadhida TikToka murqahooda iyo garbaha waaweyn ay samayseen. Adeer macaane, garba waaweyn oo la samaystay, murqa la dhisa raganimo ma ahee. Ninka ragga waxa weeye kii xamaasha oo bulshada talent usoo gudbiya, ama siyaasad ha ka shaqeeyo, ama saxafi ha noqdo, ama askari. Waxa weeye nimanka nabadiidka la, at least askari nabadiidka la dagaalo noqo, askari amniga ummadda ka shaqeeya noqo. 24 saac raggiina waxa weeye gabdhihii bay ku daydeenoo TikTok ay 24 saac la soo fadhiyaan xubnahooda inay noo xaysiiyaan. Adeer, talent haddaad leedahay, Facebook waa talent looga baahan yahay, imow. Haddaad reaction bixin karto sideedoo kale waa laguu baahan yahay. Haddaad heesi karto waa laguu baahan yahay. Haddaad qoraalka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Caliyare Cali ku fiican tahay iyo afhayeenkii Farmaajo, waa laguu baahan yahay. Boostiye waxa weye qurquruxsanoo ummadda aad wax ku tusaysa ka sheekee meeshan. Laakiin ilbiriqsaday 24 qosol, laba nin oo addoonkan weynaya qosolka weyn, ninkan jareerka qosolka weyn iyo cunugan weyn oo qoslaya, 24 sac la daawanaya. Waa muuqaal seconds saa u socdo. Teeda kale, xataa haddaad rabtaan muuqaalada gaagaaban ee shortiska ee secondska kor waxa weye loo slide garaynayo, YouTube-ka iyo Facebookba way leeyihiin. Marka wasiirka uu ku mahadsan yahay. TikTok waxaan fasaad ka ahayn uu noo soo gudbinayaa ma jiro. TikTok waxaan fasaad ka ahayn uu soo gudbinaya male. 24 sac waxa weeye haweenkii ma shaqaysan karaan, gabdhihii waxa weeye carruurtooda uma qubaysan karaan. Xataa gabdhihii waxa weeye 24 sac raggii Soomaaliyeed gaas baa ku wada dhacay. Walaahi bilaa gaas baa nagu wada dhacay. Suugo aan bislaanin iyo hilib aan bislaanin oo yacyacooda naloo keenaya. Waayo gabadhii markay waxa weeye reerkeeda cuntada u diyaarsanayso, suugadii inay bislaatay, inay gubatay, inay caydhin tahay ma kala oga. TikTok bay ku mashquulsanta, saasay leedahay, saas qalalaf qal way walaaqaysaa. War gabdhow, raggiina u tura gabdhow. Marka Ilaahay baa noo keenay wasiirkan sharafta leh ee TikToka waxa weeye naga xidhay. Gaas baa nagu dhacay. Xataa gabdhihii hadday dharkooda dhaqanayaan, dharka si fiican uma dhaqaan, dharka si fiican uma dhaqaan, ilaa TikTok wax TikTok la dhahaa sugay. Marka raggii gaas baa ku wada dhacay. Carruurtii waxa weeye looma qubeeyo carruurtii. Waxaan ognahay mintuulo ilaa caasimad kuwii ku noolaa carruurtooda inuu waxa weeye TikTok ka mashquuliyo. Carruurtii yaryareed ee guryaha joogtay hooyooyinkood way dayaceen. Carruurtii ciddiyihii baa ku baxay, timihii baa ku baxay, way basaaseen, looma qubeeyo. Waayo hooyadii waxa weeye ama gabadhii walaasheed cunuga TikTok bay ku mashquulsantah. Dhibkaasoo dhan buu ummadii Soomaaliya TikTok u keenay. Wax faa'iido uu leeyahay male. Muuqaal dheeroo waxa weye muxaadara oo dhammaystiran laguma soo gudbin karo. Hees dheeroo waxa weye aad dhamaysanaysa laguma soo gudbin karo. Wixii oo dhan waa ilbiriqsiyo. Teeda kale, dadkii oo dhan waxa weye xusuustaa ka wada adduunyadii oo dhan baa hal waxa weeye 5 daqiiqada adduunyada oo dhan ku maraysaa. Nin Shiina jooga, nin Taiwan jooga, nin waxa weeye galbeedka Afrika jooga, nin waxa weeye qabri ku jira, ku god ku dumay, ku waxa weeye meel quruxsan iyo beer ku raaxaysanay, wixii oo dhan ba hal maraa saa u dul maraysaa. Maskaxdii baa dadka marka xaaqatay. Maskaxdii hal mara waxa weeye 500 oo muuqaal ama 5000 oo muuqaala waxa kusoo maraysa meelo kala duwan oo aan islahayn baa kusoo kala maraysa, oo ku xabsi ku jira iyo ku waxa weye raaxaysanay isugu jiro. Markii Ilaahay TikTok ha naga qabto. War waxani maqaal dheer laguma soo gudbin karo, muxaadaro laguma soo gudbin karo, xaflad laguma soo gudbin karo. Wax uu yahay male. Ninkaa Shiinayska loo shaqeeyaa. Xataa waxa weeye dadkan iscaynaya cayda waxa weeye lacagaha loogu dirayo, giftida loogu dirayo, lacagtaa usoo dhacday $1000 qofka hadday usoo dhacdo, $600 waxa weye ninkaa Shiinayska midgaankaa qaadanay. Bal midgaannimadaa fiiri. Shiinays marka horeba dixiriyaha cuni jiray oo quraanjada duban jiray baa TikTok iskale. TikTok Shiinays gaajo dishay baa iskale. Marka caawa saacadan idala hadlayo, Soomaaliya TikToki waa ka xidhan yahay. Qofkii waxa weeye qof dambe oo Soomaaliya joogo TikTok dib uma daawan doono. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilahay TikTok inaga xidhay. Muuqaalka waxa weeye hala share gareeyo, like-tana hala saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.